Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasi Maraykan ah oo caalamka tusay horumarka iyo qaangaadhnimada Somaliland, isagoo isbarbardhig ku sameeyey kala duwanaanshiyaha doorashooyinka Somaliland iyo ta Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxay sagootiyeen wasiir ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi kale oo uu hogaaminayey, kuwaasoo ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo maalinimadii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Hay-adda xuquuqda aadamaha ayaa soo bandhigtay gaboodfallo iyo kufsi iyo laga geystay gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Doctor Jeb Peter Pham oo hore u soo noqday ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan dalalka waqooyiga iyo bartamaha Afrika ayaa beesha caalamka u soo bandhigay garnaqsi ku saabsan sida adduunyadu iskaga indhatirayso horumarka iyo qadiyadda Somaliland oo iskeed wax u qabsatay iyo Soomaaliya oo ku taagan taageerada beesha caalamka. Doctor Jeb Peter waxa uu garnaqsigiisa daliil uga dhigay, isbarbardhigna uu ku sameeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadkan ka qabsoomay Somaliland iyo doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo wakhtigoodu muddo dhaafay, taas oo la muddeeyey inay dalkaasi ka qabsoomaan dhammaadka sanadkani. Diblomaasigan oo xilligan xubin ka ah Atlantic Council, oo ah golo lagu falanqeeyo arrimaha caalamka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka, waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xaddiga dhaqaalaha ku kala baxaya iyo maqaamka doorashooyinka labada waddan oo uu kaaf iyo kala dheeri ku tilmaamay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha ay ku baxayaan lacag dhan 29 milyan oo beesha caalamku bixinayso, iyadoo nidaamka doorashadu yahay mid dadban oo xulasho ah, halka doorashooyinka Somaliland oo shacabku gacantooda ku doortaan mudanayaasha baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo ay ku baxday 20 milyan oo inteeda badan laga bixiyey miisaaniyadda dowladda. Haddaba Doctor Peter oo qoraal uu kaga hadlayey kaafiya kala dheerida labada doorasho ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: Soomaaliya waxay u baahan tahay 29 milyan si ay u qabsato doorasho dadban oo wakhtigeedii dhaaftay, taasi oo haddii wax waliba u dhacaan sida la qorsheeyey ay dowladdu ku darsan doonto 1 milyan oo keliya. Taas cakiskeeda waxaa ah in Somaliland ay qabsatay doorashooyin baarlamaan iyo deegaan oo toos ah bishii Mey, taas oo ay ku baxday 20 milyan oo 15 milyan oo ka mid ah dadkeedu bixiyeen. Sidaas ayuu yidhi Doctor Peter. Garnaqsiga diblomasigani isku barbardhigay labada doorasho ayaa daba socday codsi dowladda Soomaaliya dhowaan beesha caalamka ugu dirtay taageero dhaqaale oo doorashada lagu qabto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ururka Jaamacadda Carabta ka dalbatay caawimo maaliyadeed oo dhan 12 milyan oo ka mid ah 29-ka milyan oo la qorsheeyey inay ku baxayso qabsoomidda doorashooyinka muddo dhaafay ee baarlamanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa toddobaadkani sheegay in ururka Jaamacadda Carabta uu ogolaaday taageero dhaqaale oo dhan 12 milyan oo dowladdiisu ka codsatay.
Munaasabad qada sharaf ah oo lagu sagootinayay wafdi culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay Hotel Gacalo ee magaalada Hargeysa. Wafdigan oo iskugu jira wasiiro, ganacsato iyo madax dhaqameed ayaa waxaa hogaaminayey wasiirka maalgashiga iyo qurbad joogta xidhiidhka caalamiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf, islamarkaana waxaa ka mid ahaa Garaad Kulmiye Garaadool Garaad Xirsi oo ka mid ah madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Cabdi Cali Shagax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, wasiirka beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaana si isku mid a uga mahad celiyeen wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo qayb galay caleemasaarka suldaanka cusub ee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa, aan idin salaamayaa. Waxaan si wanaagsan u dareemayaa in imaajihiinu wuxuu sii xoojinayaa runtii xidhiidhka inaga dhexeeya iyo wada dhalashada inaga dhexaysa labadiina dhinac. Oo dee waad ogtihiin, annagu dhankaana waanu dhankana waanu. Waxaan filaya idinka qudhiinu inaadaan yaraysanoo labada dhanba aad tihiin. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa inaad igu soo booqataan ood ka soo qayb gashaan aaska Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Suldaankeena guud iyo salaadiintaa kale ag fadhida ugaasku ka mid yahay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan ilaabina iyo sheekheenii kabiirka ahaa halkaa, Sheekh Dirir. Intaa haddaan ka soo gudbo, runtii safarkiinaa nooga yimi, muxuu ahayey, Hawda Reserve Area amase kilalkaba aan idhaahdee, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idinka filaynay, waanu idinku faanaa.
Ugu horeyn waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatalfardowse ka waraabiyo suldaankeenii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaanka cusub Cabdiraxmaanna Ilaahay, suldaankeenna guud, Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyaddaa la saaray ku asturo. Taasaynu isagana ugu ducaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Kelmaddaa waxaan raacinayaa inaynu soo dhoweyno martida sharafta leh ee inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida ee walaalaha nahay ee garaadka iyo wasiirku hogaaminayaan. Soo dhowaada baanu idin leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed ay ka mid yihiin Ugaas Axmed Maxamed Siciid, Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Waxay wafdiga uga mahad celiyeen sida qiimaha iyo walaalnimada leh ay uga soo qayb galeen aaska qaran ee loo sameeyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Aad idiin mahadnaqayno gurmadka walaalnimo ee ahaa aaska qaran ee suldaankeennii guud iyo isla goobtii oo ah caleemasaarka suldaankeenna cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, oo isagana aynu shalayba raacinnay. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaaladiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna.
Waxaa mahadsan walaalihiin halkan isugu yimi ee madaxda ah, mid dhaqan iyo kuwa dowladeedba, innaga oo danaheenna ka wada hadlayna, sidoo kalena wafdigu u yimi tacsidii iyo aaskii inuu ka qayb galo, walaalaha kalena ay soo dhoweeyeen ama sagootiyayaan. Dhammaantiinba jasaakum Allahu khayran. Taasi wuxuuna sheegaysaa inaynu nahay ummad keliya oo jaara oo qaraabo ah oo Ilaahay meel uu ku wada abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa aada iyo aada u mudan inaynu taasii xoojinno oo aynu ogaano siduu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, jidh keliya.
Waxa weeyaan ta ugu wanaagsan ee gurmadkii waxa weeyaan tan aa u socotaan oo maanta noogu timaadeen wey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka abaalmariyo. Waana midaan aanu idiin hayno, waa midaanaan ilaaweyn. Suldaankeeni geeriyooday waa u ducayna, godka Allah u nuuro, Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga Allah u waasiciyo, ubadkii uu ka tegey iyo ehelkeyna dhammaanteedba Ilaahay khayr inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa nin digtoor oo mutacaline, inta ka dhimana annaga qol Madoobe ku bari doona, maxay dhahday, afka dhaqanka annaga ku bari doona, halkaasaan u saari doona haddii Alla yidhaah.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo sidaan shalay sheegay aniga suldaankii caanaha igu shubaya. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Nabigiisii Maxamed ahaana Allah la xidhiidhiyo, ehelkiiyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo xilka, xil weyn weeye. Sifadii aabbaha baad leedahay, Allah ku aqbalo, kartideedii iyo cilmigeegiina Ilaahay uu ku siiyey, Allah ku fudaydiyo. Cabdiraxmaan, soo dhawaadeer, Allah kugu asturo, waa kula shaqaynaynaa. Sayda wasiirada iyo salaadiintu Somaliland anaga iyo suldaankii noogu soo dhaweynayaan, anagu ma qabnee, deegaanka iyagana suldaan baad ka tahay, taladaada, imaanshahaaga intaba waa u baahannahay oo deegaankaa Soomaalida, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo dhan cid aan deganayn ma jirto. Marka midnimadooda iyo qalbigooga in laisku soo dumo, inaynu isku wada kaashanamay, waxaan anagu keligii ku filannahay maa.
Geesta kale, wasiirka maalgashiga ee qurbajoogga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf, oo ku hadlayay afka wafdiga, ayaa uga mahadnaqay sida diiran ee lagu soo dhoweeyey Somaliland.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo magaca wafdigii shalay soo aaday aaskii iyo caleemasaarkii, waxaan leeyahay walaalkeen Suldaan Cumar Allah u naxariisto, Suldaan Cabdiraxmaanna Ilaahay xilkaa ku asturo. Anoon hadalka sii badinayn, waxaan doonayaa mar labaad inaan idinka mahad celiyo madashan iyo sidaad noo maamuusteen. Waxaan idin rajaynayaa khayr.
Wadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentana warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.